Asalaamu calaykum, subaxnimo wacan wanaagsan. Soo dhawaada walaaladeyda qaaliga aad iyo aadkaa u jeclahay. Saaki iyo subaxnimo Axad eh. Ee muuqaalka wuxuu ahaa bishii shanaad 5-teedii 2024. Waxaa kasoo wareegtay hal bil. Waa subaxnimo aan kasoo baxay magaalada Beledweyne, waxaa usoo soconay Galmudug. Galmudug waa jeclaa mugti gubtii geesiyada Galmudugay, Soomaali dhalada gaban Galmudugay, aday kaa dhasheen gobtu. Marka walaalada qaaliga aad baa idin jeclaa. Gabadha Galmudug u dhalatahay, muuqaalkayga subscribe saar, like-dana ha iga iloobin, commentigana waa ii muhiim. Sidoo kaleenta gabdhaha magaalada Beledweyne ku nool, walaaladeyda aad iyo aad ku jeclahay, dadka aan dhaqan wadaaga nahay, maasha Allah. Meeshaan buundada inta taqaana way taqaanaa, intaan aqooni ani camal ene hadda socdaal kusii soconaaya. Bal insha Allah si fiican aa iskula fahana, ma fahamteen? Soo dhawaada, shaaxii noori soo qaata. Come back, aniga shaaxa dabkii saaray insha Allah. Muuqaalka that is why hadda aa idiin saaray. Saa u soconi walaalayaalo, gaadiidkii waxaa la dhahay xoogaho, maxaa la dhahayay, wax gubgub camal miya, wax ka gubtay camal oo naga noqday, dhulkaa soo degnay, ma fahamteen? Meeshan waxaa ku soconaa bacaad laami. Ilaa hadda dhulka aa socday dhan dhiiqa dhiiqa dhan ma arkayba intaa u soconay Gurceel. Maasha Allah tabaarakallah. Degmo waxaa ku soconaa hadda magaceeda ma aqaan, laakiin Snapkaa ku duubay magaceeda kor idinku soo qaban doona insha Allah. Inta taqaana way taqaanaa, inta aqoonino ani camal ene hadday baranaysa insha Allah. Laakiin intaan ka ark, wallahi waa dhul wanaagsan oo macaan badan, ee jawigiisana uu degan yahay, dhoobo dhoobo iyo waxaas dhan malaha, asi dhan gadgaduud saas lewa. Xitaa waxaa u maleeyaa xitaa xilligii oo maxaa la dhahay biyaha zaa'idka ay socdaan, xitaa u maleemaa inay meeshan biyo ay fadhiisanayaan. Ma ahanba dhul xitaa biyo ay fadhiisan, xitaa u maleemaa dhiiqa dhiiqa zaa'id iyo wax dhibaato inaa kala kulmaysaan sida magaalooyinka kaleento gobolada qaar. Maxaa meeshan waxaa la dhahaa Beergaduud. Ha anaa ku qoray sax magaceeda, dadka weydiiya dan waa la ii sheegay. Hadda dib aa idinkugu soo celida iswaysaa u fahanteena intaas dhan aa idinku yeela. Hadda intaa ila soo gaartay, ha iloobin inaad subscribe saartay, gambaleelka aa furtid, tale muuqaalkana like aa ii saartid. Walaalayaal, ani Gurceel waa jeclahay, qof igu soo dhaweey maleelaayo miya? Hal qof oo walaahi ka aqaana male intaa meeshaan socday. Degmadan waxaa la idan Matibaan. Yaa dega mataqaanaan dheh, yaa kale yaa cidaa jeclahay. Asxaabteena qaaliga ah, ee meesha hadda ujeedin biyo mareen inay tahay jeclahay, biyaa fidhiyey, anaa soo duubay. Haddaa kala aqaana hal hala idinkugu sheegi lahaa, ma fahamteen? Wallaahi ilaa iyo xaafad xaafad xitaa waa idinku sheegi lahaa. Marka aqoon daraa meeshaas i geysay, mana aqaano. Waana jeclaa insha Allah mar kale inaan ku dalxiso, laakiin ogaada markii ugu horreysay Gurceel aad tegay ahayd. Beledweyne iyo Gurceelna waxaa laisku soo socdaa 3 saacaa kasoo tegay. 7 saac markay ahayd waxaan ka qadeeyey magaalada Gurceel, waxaa kusoo beegneen intaa. Marka muuqaalkan aad duubaayena, maasha Allah, dad badanaa safarkan nala saarnaa. Walaa waxyaabihii ugu xanuun badanaa waxay ahayd wiil nala socday, asiga xitaa meeshuu nala saarnaa. Wiilkaas waa tabayaa, maasha Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waxaa wiilka nala saarnaa hadda ma taaban karo, laakiin walaal buu ahaa, ma fahamteen? Marka sibuu ugu weyn yahay. Asxaabteena qaaliga ah, asxaabta qaaliga ah, ee maxaa idin dhaha aniga? Dalkayga waa Soomaali, dadkayga waa Soomaali, calankayguna waa Cawaale, qabiilkayguna waa idinka. Taasina waa isfahanka naga dhexeeya anaga idinka. Channelkana wuu naga wada dhexeeya, ma fahamteen? Marka waxaa waa channelka information waaye. Qabyaaladu way ka dhan tahay, caydana way ka dhan tahay, aflagaadadii waxaasna igu imaamanaysid insha Allah. Falowgii iyo dalkeenii iyo bilicdiisii waxaas. Hadda magaalada aa ujeedna, magaalada Gurceel waa maasha Allah tabaarakallah. Aa lugta sii gelinayna ay ala Gurceel qurux badanayda walaalay. Labada dhinac gees iyo geesba magaalada caadi ma ahan. Tan kaleento waa idiin duubi lahaa, dhinacan kaleento la isheeda qabanaysa, dhan kaleento noohada aa saarnaa baasheeda way xirneyd xoogaa, waxaa ka baqa inay qaban weyso, laakiin dhanka kale idinkugu aadina insha Allah. Bidixii midig baa ka duubay. Day adi wallah waa magaalo iska macaan oo iska habaysa, maasha Allah. Gaadiidkeeda day ade wallahi reer Gurceela walaalayaal oo idin jecel yahay. Isbartiimadii xitaa waa arkay kaamira, laakiin ma duubin, waa ka baqa. Waxaa is dhahay maa dadka qaar way neceb yihiin mogtay, maxaa ii duubay camal iyo wax imaa lagu dhaha camal is dhahay. Meeshaana imaaday qofta ani waa sug muuqaalka intaan waa ka jara, iska raali noqda. Maqaaxideeda maasha Allah tabaaraka Allah waa maqaaxid iska macaane. Dadka meeshaana salaad lagu tukanayay, sal iyo waxyaalay. Haddaan ugu cusub tihiin, maxaa la dhahaya, maasha Allah, reer Gurceelna aad tahay, muuqaalkan wuu ku quseeyaa si waali ah. Qadaana noo keenteen bliis VIP eh, cabitaan kala kacsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan kasoo qadeynay, then waa soo baxnay.
Waa mahadsantahay haddaa weli ila sii socotay. Hadda meeshan waxaa ku haystaa tigidhkii wixii ku haystaa. Waa adigoo magaaladii Muqdisho sii aadaya, halka Gurceelna aa dhabarka soo aadiyo macsalaameynaayo. Teeda kaleeto walaalayaalo, airportkiina macaan badana anakan waxaa la biyaa soo galay sidii meesha ugu soo tagnay, maasha Allah. Waa anigoo idin leeyahay macsalaamo. Halkaana rabaa insha Allah inaan kasii tago, fahamteen? Waxaa inoo balanah anigoo magaaladii Muqdisho joogo. Dibna kusoo laabtay. Soomaalida waa wada jeclahay, gobolada waa jeclahay, halka caasimadeeda ay tahay meesha ku faano, yacni magaalo markaa waa halka kaliya macnaha ee maanteeda ay tahay. Teeda kale asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclahay si Soomaalina aad iyo aad ugu soo waaye Soomaaliyeed insha Allah. Wanaagsan ay sii jeceshahay si wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala. Haddaa inta ila sii socotid, aad iyo aad weli kaaga sii mahad celinayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada ah. Ugu dambeynna waa anaga kasoo tagnay hadda Aadan Cadde Airport maalla, maasha Allah. Wallaahi Muqdisho waa magaaladeydii, maasha Allah. See u dhisantahay haddii adi, maasha Allah. Amniga magaaladeeni yaalo waxaa la dhahay xitaa dadka dibadaha jooga xitaa ma haystaan. Ilaah ku mahadsan. Maamadana waa isla soconay, Ilaaha xafido, maasha Allah. Clipkana anaa kasoo daba, fahamteen, hooyada, laakiin wejigeeda waa qari, xoogaa ceeb ay la noqotay. Then magaaladii waa imaadee, meeshaana idinku sii macsalaameynaa insha Allah. Teeda kale asxaabteyda qaaliga, commentigiina waa ii muhiim. Halka meel aad ugu jeceshahay intii aad soo socona waddada aad soo heynay, ma jirtaa magaaladaadii mise magaalo deegaan ahaan cidiina ay kasoo jeedo mise aad iyo aad aa u taqaanid? Soomaaliyada dhan waa isla dhalatay, fahamteen, maadaama isku diin iyo isku dhaqan iyo waxyaabo badan aa wadaagno. Intaa idinka salaamaa, waxaan idinkaga tegayaa nabadii caafimaad. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta muu qurxoonee maal iyo magacba leh, marwadeedaanu jecelahay. Maalmo weeye dunidiyo magacaagu dheera.